Ku xiran channelka Tahliil Studio, waa walaalkin Tahliil. Maanta barnaamijkayga marti ugu ah laba gabdhood oo walaalahaya oo aada u qiimo badana channelkayga igu martiya. Oo aan ku hormaro dhankayga qaybtayda bidix, waxaa fadhida walaashay Farxiye Cabdalla Muumin iyo walaashay Xamdi Dheeman. Waxaan leeyahay, walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Tahliil Studio. Maanta idinka ay martiya, marka waa in anigini soo dhaweeya. Kusoo dhawaada.
Aad iyo aad. Tahliil, aad baa mahadsantaha bo channelkaaga waan ku dhownahay, waan ku faraxsanahay inaan maanta video kaala qayb qaato oo channelka Tahliil aan fadhiyo.
Aad iyo aad baa umahadsanta walaal. Adigana Xamdi, soo dhawow.
Sidoo Kaleeta Tahliil walaalkee, waa ku faraxsanahay inaan barnaamijkaaga maanta ka qayb galo mise channelkaaga aan marti ku noqdo.
Maasha Allah, anigana aad baan ugu faraxsanahay maadaama adiga aad jibteen inaad macnihii aad kasoo muuqataan channelkayga.
Aad iyo aad.
Haddii aan ku hormaro Farxiya Cabdalla Muumin, runaantii waxa weeye weriye Soomaaliyeed ee ka qayb gala dhanka saxaafadda ee dalka Kenya. Farxiya, hal mar haddaan su-aalo ku weydiiyo.
Su-aalaha laakiin su-aala adag.
Isma bixin laakiin su'aalaha isma bixin. Farxiya, intii aad saxaafadda ku jirtay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa aad aragto maxaa kamid ah?
Wallahi horta Tahliilow, dee markaad weriye tahay horta iska jiraan waxyaabo aad la yaabto, way iska jiraan waxyaabo maarkino adi kaa yaabinayo, waxyaabo qosol ah, wax walbo yani waad arkaysaa. Laakiin waxa iigu yaabka badnaay oo inta aniga aan weriye ahay aan arko, waxaa aan kaaga sheegi karaa kow haddaan kasoo qaato waxa ugu muhiimsan in maalin maalmaha kamid a anigoo xijaab iyo shaar iska wato iska socdo, aan dad u imaado, dad markaa aan wejiyadooda aqoonin oo sheekeysanaayo oo meel fadhiyo, laakiin aniga iga sheekeynayo, dhahay: "Farxiya Cabdalla aad baan isku naqaanaa, walaalaan nahay, yacni maxay to uur bay hadda leedahay gabadhaas."
Waa garta.
Ani waa ag taaganahay, waxaan leeyahay kuwa maba ku kasaaya, maxaa daar oo beenta intaa laga igaga sheekeynaya.
Waa garta.
Waasaan waaye, iyada waa naqaanaa, guri iska soo horjeedaan degana. Marka alifaada badan ee qofka bini aadanka laga sameeyo taasaa iigu daran.
Oo adigoo aadan filanayn.
Oo filanayno, iska socotid oo uur lahayn oo lagu leeyahay.
Oo garanaya wadane.
Waaba isnaqaanaa, war anaa kaa ogba, anaa kaa ogba. Ama lagu leeyahay qofaad meel iskala shaqaysan oo kaleeto, ama qof kaleeto lagu leeyahay qofkaasay isqabaan, lagu leeyahay war waxaa lee dadkaan maxay beenta ka falaan ama ay beenta intaa lagu sheegayaan, maogtay? Marka alifaadaasaa horta iigu darnayd inaa aniga ka kor dhaco. Waa maqli jiray qof idhahay war qofkaasaa maxay tahay maanta arkay isagoo xamanaya qof aan aqoon, laakiin markii ugu horreysaa aniga aan ka kor dhacay iyadoo markaa ee dad ay saa iiga sheekeynayaan, kaliya iska qoslay. Aniga iyo gabdho kale isla soconay waa yaabeen, waxay leeyihin, war saan gabdhahan kuu sheega, Farxi, Ilaahay ka cabsi, hal mar xataa ma arkin. War weligay ma arkin aan dhahay. Hataa haddii markaa inta kor istaagaan dhihi lahaa may taqaanaan, waxay dhihi lahaa naga raali noqo.
Ah, maya, waa naloo sheegay, heblaaya noo sheegtay, hebel noo sheegay.
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha la iska alifo oo beenta ah taasaa horta iigu yaab badneed oo aan arkay.
Hay, way iska dhacdaa mararka qaar. Marka Farxiyo, koley run ahaantii Xamdi waa usoo laaban doonaa. Koley macnihii waxaad soo tabisaa mararka badan aan arkaa barnaamijyadaada kamid ah qeybaha jacaylka. Hay, dhanka jacaylka ka waran?
Wallahi maasha Allah, dhanka jacaylkaas ku fiicanahay. Inta badan waxaan qabtaa horta barnaamij oo marka laga soo tago newska iyo programyada kale siyaasadda, barnaamij lahay baraha bulshada oo iska kaftan iyo sheeko ah, sheekooyinka asxaabta ay noogu soo diraan, maxaa la yiraahdaa, YouTube-kay oo kaleeto waxaan ka qabtaa qisooyinka jacaylka iyo waxaa dadka ay soo diraan.
Marka YouTube-ka fadlan waxaan ka codsanaa dhammaan asxaabteeda in loo subscribe gareeyo.
Aad iyo aad.
Walaashay Farxiya iyo walaashay Xamdi Deman.
Thank you.
Hoosaan igu soo qori doonaa inaad subscribe iyo like iyo share aad u dhahdaan.
Aad iyo aad, thank you.
Farxiya, intii aad waday jacaylka ama sheekooyinka jacaylka ama baraha bulshada, maxaa kugu yaabka badnaa oo aad magaranaysaa aad aragto, ama jacayl ha noqoto ama laba qof oo isku dhacay ha noqoto, wixii kugu yaabka badnaa, maxaa kugu yaab badnaa walaale?
Wallahi intii sheekooyin la iisoo diraayo, Tahliilow, ama qisooyin aan aqrinayo, waxaa igu yaab badneed qiso ku saabsanayd gabar markaa wiil ay wax wada baranayeen, iskuol ay wada dhiganayeen, oo asagana markaa intuu wixii ka wax bartay meeshii uu Maamul ka noqday oo meeshii meel adiga xawaalad camal uu furtay. Kadib dee gabadhiina si walaaltinima uu u keergareyn jiray oo iskuulkeeda waxeedu bixin jiray.
U caawinaya.
Ha, u caawinayay. Ayadii markaa jacayl ay u qaaday, laakiin asaga gabar kaloo waddan kale joogto Uu jeclaay oo markaa noloshiisaba ahaydba.
Uu jecel yahay.
Akoonadiisi iyo wixiisoo dhan u haysay. Kadib markaa asagiina walaashiisa u haystay, gabadhana isku wadanka joogaan. Waa intii qisa aan aqrinaytii igu yaabka badnayd.
Waa gartay.
Kadib gabadhi waxay istiraale, ninkan adiga saa kuu keergareynay, Ilaahayna lacag siiyey, isku wadana aad joogtaan.
Haa, waaba Lama heli karaysta.
Ha, alaleeyahay waa ninkan inaa ku dhegsataa. Waana dad family oo walaala oo ehel oo aada isugu dhaway ahaayeen. Marka markay ogaatay ninkan gabar kale uu jecel yahay oo akoonadiisa xataa ay hayso oo familigiisa ayada ay lacagaha u kala dirayso, ayay intay familigii inta ka duusha wadankay joogtay u tagtay, tiri, "Allele, ani waxaan rabaa inaan guursado." Markaas familiga da inaad guursato waa mar haddaa wax soo baratay.
Waa sax.
Markaase waxay yidhaahdeen, yaa markaasay tiri, "Anigu de qof baan rabaa inaad igu dartaan." "Yaan kugu darnaa?" "Hebel hebeloo adeer dhalaa inaa igu dartaan rabaa."
Anaa keensanaya.
Anaa keensanaay. Oo ma hebel baadba ka heshaa? Hebelkiiba dhag dhag dhag, walaa warheedhe, gabadhaasaa lagugu daraya. Walaa see gabar igu daraysaan? Gabadha waa walaashay, waa keergareyn jiray, waxbaan siin jiray, laakiin anigu waxaan jeclahay heblaayo hebel oo halkaa joogta.
Ha, Ilaahay dartiisaan u caawinaya.
I caawinayay. Adi familigii waxay dhaheen, dee annagaa faamilkaaga ah, anigaa maxaa ta waalidkaaga ah, gabadhana waalidkeyga ah, waan kugu darayaa, qasab baadna ku guursanaya. Dee familiga faamiliyadeena waa taqaanaa.
Sax waay.
Waxba lagama diidi karo, waxay gaareen way gaareen. Sidii baa waxay tiri ninkii laygugu daray isagoo aan aniga i rabin.
Baa lagu khasbay.
Dee wiilkiibaa wax lagu qasbay, iyadaa jecel. Waxaa maqli jirta samaa gabar baa nin lagu qasbay, daaliilow.
Marka
Ayadiibaa wiilkiibaa wax lagu qasbay.
Ha, isagoon gabar kale jecel oo gabar kale iskuansanay, ha, iyadii musti looga dhigay inuu guursado.
Familiga lagu qasbay. Markaan isguursanay tiri, ninkan jecel aan ka waayo, waxa igu yaa ka badan waxay ahayd marka oo si walba aan waxaan go'aansan tiri inaan labadan wiilka iyo gabadhan aan kala geeya, hadayba kala hari waayeen ay dhahday. Maba anagoo isguursana xataa ma kala harayaan ay dhahdeen.
Way shukaansanayaan.
Weliba wuxuu leeyahay isaga nolosheyda ani waa taa. Kadib markaan ogaaday tiri inuu naagtaa labaad guursan rabo oo igana horreysay, faamilkii haddaan u sheegan ay dhaheen ninkan hadduu labaystay isagaa xaq u leh, maxaa yeelay waa gabar kaa horreyso xiriir lala lahaa.
Sax waay.
Ayaa waxay tiri wadan ka mid a Afrikadan, marka wadamadan Afrika wadan ka mid ay joogtay, waxay tiri waxaa u tegay nin sixiroolo ah.
Haye, ka waaweyn.
Aad iyo aad. Marka nin sixiroolaa u tegay dhahday. Marka waxaa iri tiri, warniyahow, maxaan sameeyaa? Ninkii aan isjeclayno dee hadda aan uur uleeyahay oo hal wiilna aan u haayo ayaa wuxuu rabaa inuu naag kala aroosay.
Waa gartay.
Sixiroole wuxuu yiri waxaa waa fududahay. Waxbuu saa isugu soo hagaajiyaa la yiri, kowdhe.
Ay, si yaa la dhahay.
Haa, adi marka waxay tiri habeenka marka qisada gabadha oo iisoo dirtay, waxay tiri habeenkaas saa liigu soo hagaajiyey wixii ka dambeeyey waxaan ba arkay tiri wiilkii oo caynayo gabadhii hore ula socdo oo dhahayo, "Reerkayga hayga dumeen, farahayga qaad, acuudu billah." Kadib waxay dhahday adiga saxaase u ahaatay tiri horto dhibaatada ugu dheereed meesha iga soo gartay, waxay tiri wixii maal Ilaahay u sii waa kala biibeene dhahday.
Waa gartay.
Oo yacni dekum wixii uu lahaa, wixii xawaaladu furnaa, wixii oo dhanba ebray noqdeen.
Qoftii kale raaceen.
Waxba ma raacayaan. Ilaahay baa sixirkii wixii maalkii wuuba ka baaba'ay dhahday ninkii, maalkii ninkii wuu ka baaba'ay.
Waa gartay.
Okay, ninkii waxay tiri wuxuu noqday qof iska taagan oo dee maxay tahay caafimaad badan ba aan qabin oo saa isaga Wadamada marka waxaa la mogtahay soo qofka markii oo dhib badan geysto ama la celin waayo.
Ma shaqaysta noqday xitaa. Cirbadaa lagu
Cirbada markaasaan buu, "Salaamu calaykum taaliil." "Wacalaykum salaam." Ninkii waxaa la yidhi sidii oo kale uu noqdayba. Ninkii sidii camal uu noqday. Marka waxay tiri hadda, waxay tiri ninka caafimaad ma qabo, gabadhii uu isjeclaayeenaan intan mar dhowr mar wacay aan iri, "Walaala, iga raali noqo, waa heblaayo, dhib baan kuu geystay." Mar walba block bay igu qabataa markay aragto tiri. Kaaga dar waxay tiri ninkii wax ii sameeyey baan tegay tiri. Wuu qaxay ninka, wadanka dagaala ka dhacay.
Haye, meel laga helayo.
Ninkii meel waxay tiri ninkii sixroolaa meelan ka helay male, maalkii ma jiro, ninkii ma haysto.
Labadii soo
Marka sheeko aan arko, subxaan Allah, waa tii iigu darnay tahliilo waa argo.
Waa laga caawiyaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markan aan usoo laabto walaashay Xamdi.
Aad iyo aad.
Xamdi, walaashay, kusoo dhawo channelkayga. Xamdi, haddaan ku weydiiyo dhanka jacaylka isku tihiin?
Isku wanaagsanahay.
Kole anoo kaa
Xamdi sheekadaydi ka yaabasa ogtahay.
Farxi meelay joogto horta ma ka hadli karin.
May, waa aamusanaha daani.
Hadda waa ka Farxiyo, waxaan leeyahay walaashay Xamdi, sheekooyinka jacayl kole waad maqashay marar badan oo laga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Horta aniga jaceylka dhinaciisa ma bala iga maro.
Waa gartay.
Waxaa eebo. Marihii jaceylka baana
Waa gartay.
Ana horta tahliilow, anaa hadda su-aal weydiisdahay, laakiin hadda adi
Waa weydiina markiisa isagana.
Waa suganaa markii.
Ana horta waxaa ila yaab badan Labada qof markay isjecel yihiin ee isdagaalaan, Tahliilow, ani waxaa ila qurux badan ayaga dhexdooda Isxaliyaan.
inay isxaliyaan. Absolutely.
Ani waxaa la yaabaa qof qof kala xalinaayo khilaafkiisa.
Yacni laba qof oo lamaanaha isku dhacaayo, qof kalaa xalinayo.
Qof kala Xalinaayo, hebelow qoftaas iyo xali ama arrintaas gal, qofkii wuu faa'iideynayo, faa'iiduu meesha ka helayaa just qofka.
Waa gartay.
Labada qof marka anaa aaminsanahayo labada qof isjecel in ayaga isxaliyaan.
Bismillaahi raxmaani
Haddii ayaga isxalin waa waxba xalismeyninbo.
Oo yacni qof
Saddexee meesha soo galaba xaliska uusan meesha noqonayninbo.
Laakiin dhaqankeena Soomaalida horta runaantii way jirtaa. Waxaa laga yaabaa hadda laba qof oo isjecel inay isku dhacaan, qofka wiilka saaxiibkiisa ama gabadha saaxiibadeed hadday soo dhex gasho oo meesha is tiraahda xal intay reer kala tegi lahaayeen xal hala raadiyo. Waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay waa xalka ugu fiican ee Soomaali dhaqankeena haddii aan dhahno, sababtoo ah hadda qof walba saaxiib buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa saaxiib baa leedahay, Farxiya saaxiib bay leedahay, aniga saaxiib baan leeyahay. Marka markan aniga wax ila soo Ha, markii wax ila soo gudboonaadaan oo aniga uu arko maanta wejigii hore shal lagu aqaan aan lagu arkin, waxaa lagu leeyahay, "Xamdiye ama Farxiye, maxaa iskaa bedelay?
Saaxiibka waa xaliyaha khilaafkaaga.
Shalay saa maan ahayn, maanta maxaa dhacay? Maxaa kugu soo kordhay?" So qofku waxaa laga yaabaa qofka inaad ku kalsoon tahay oo adigana saaxiibkaa yahay, oo aad dhahdiniyo maanta problemkaas ay haysta, inuu wax ka qaban karno.
Aad iyo aad. Uu xallin karo.
Uu xallin karo, ha. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa 90% in lagu guuleysto oo laba ama saddex lagu guuleysan waayo.
Aad weliba waxaa dhacdo, waxaa la yidhahdaa qofka hadduusan saaxiib lahayn, dee wuxuu halis ugu jiraaba caafimaadkiisa inuu liito, because waxaa rabaa problemka kugu yimaada inuu jiro qof aa la share garayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fi qaliilsamaha ma wada jiray.
Ma jiraan, ma jiraan, laakiin waxaan ka codsan dadka oo ahay inay saaxiib samaystaan.
Aan lahayn. Inay saaxiib yeeshaan.
Ani waxaan qabaa inay isxaliyaan haddii la fiirsan waayo.
Inkastoo dee saaxiibada aysan
Haddii la fiirsan waayo hubise u baahan.
Inkastoo aysan jirin yacni waayadan dambe saaxiibo isku kalsoonaado Oo is aamina.
Ma jiraan.
Qof wuxuu ku leeyahay, "Hebel baan saaxiib la ahaa, walaalkay uu kalu ii ahaa, wuu i khiyaanay."
Way khiyaanay.
Adduunyada khiyaanadii baa ku badatay.
Aad iyo aad aad, way jirtaa, way jirtaa. Waad weydiin kartaa Xamdi su-aashaad rabto.
Ha, sababtoo
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Ana igu adkay.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay
Ku adkee, ku adkee.
Raggeeni Soomaaliyeed waa wax jiro caadi ah.
Aad iyo aad.
Tusaale, ani adi maanta xiriira naga dhexeeyo.
Si fiican.
Inta jaceylka uu naga dhexeeyo, waxyaabaha aan kaa helayo ama aan kaaga bartay, marka isguursano inaan waayo, maxay ku dhacdaa macnaha?
Su'aal adag oo la Tahliil, maxaa ku jirtaa buu?
Jaceyl dhabaa jiro, wax walba waa laisla wadaagaa.
Naftaan ku siinayaa.
Sidii laba waa iskula dhaqmaa. Guurka kadib ragga maxay isku bedelaan markay gabadha xaaska u noqoto?
Wallahi horta su-aasha haddaan ka jawaabo, horta su-aasha su-aal adag waaye. Runaantii horta ani haddii aan su-aasha aan falanqeeyo, aan horta weli ma guursan nin, magaranaysaa, haddaan macnihi rajaynaynaa mustaqbal yeesho.
Dadka horta ma siino. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof walba maruu mustaqbal yeeshaa, laakiin horta an runaantii haddaan arrinta aan macnihi su-aasha ay weydiisay aan falanqeeyo, way jiraan horta ragga Ilaahay ma simin.
Aad iyo aad.
90%, 100% Ilaahay qofka ma dhigayo. Waxaa laga yaabaa Ha, waxaa laga yaabaa 60% inay wanaagsan yihiin, 40% inay magaranaysaa ay yihiin, magaranaysaa.
Qof walba waa si.
Marka waxaa la qiimeeyaa 60%-ka wanaagsan.
Qof xun wuu jiraa, qof fiican.
Waxaa laga yaabaa qofka hadda adiga ku dhahaya "Waan ku jecelahay, saanaan kuu sameynayaa, waxaanaan ku yeelayaa, nafteedaan kuu bixinayaa," inuu interest kugu wataa laga yaabaa. Laakiin qofka ku jecel oo sida realityga ah oo sida dhabta ah, jacaylka dhabta u hayo, marxalad kastuu qofka biniaadanka mar wuu la maraya, ha noqoto maal, ha noqoto. Laakiin hadduu qofkaas markii horeba uu adiga macnihii ku kalsooneyn oo ama inaad lacag leedahay ama maalkaaga, hadduu qofkaasi rabo, hadhow wuu isbedelaya, sababtoo ah waxaa ku adkaanaysa wixii uu rabay markuu kaa waayo, sidii hore uu ku ahaa ma ku ahaanayo. Wuu isbedelaya.
Aad iyo aad.
Laakiin qofku hadduu yahay qofku jecel oo si daacada ku jecel Oo aan dan kugu raacin oo kugu raacay gabadha walaasha iyo Soomaaliyeed, mustaqbal la gaar, awlaada ku dhasho, wixii aad hesho meeshaas ku wada isticmaala.
Oo shalay baa wax daneen kugu soo gelin.
Laakiin haddii uu qofku uu yahay Hadduu dhahay saanaan sameynaya, adduunkaan ku jecelaya, waxaan ku geynayaa, waxaan ku sameynaya, oo
Faataale ah, faataale.
Cirka dhulka.
aanan jacaylkaas uu daacad ahayn, dee ma hormarayo. Laakiin qofkii mar walba waxaa guuleysta qofka jacaylku dhabka yahay, horumarkana oo diyaar u ah. Ma fahamtay?
Laakiin u badan yihiin rag
Ha, laakiin uma badna. Ani saan aaminsanahay aniga Tahliil ahaan.
Okay, Tahliil.
Ani Tahliil ahaantayda saan aaminsanahay, macnihi su-aal ay weydiiso, su-aasha waxaa wanaagsan aan kaaga jawaabo.
Aragtidiisa
Ani aragtidayda markaan qiimeeyo, wallahi billahi, waxaan dhihi karaa 60%, 70%
Waxaan
Waa fiican yihiin raggeena.
way fiican yihiin, sababtoo ah inta wanaagsan Macnihii dadka inta wanaagsan Aa badan, sababtoo ah maanta waxaa laga yaabaa gabar wiil jecel ya inay isku dhacaan.
Ayaa badan.
Kasoo qaadba hadda matalan ba laba qof oo isjecel isku dhaceen, kasoo qaadba inta ku dhahaysa gabadhan hadday marwadaada tahay ha ka tegin iyo inta ku dhahaysa ka tagkee badan markaa qiyaasto?
Inta ku dhahaysaa ka
Kuwaanayso.
Ha, waxaa laga yaabaa hadda anoo kale maanta markaa arko laba qof oo isku dhacay, war haye ii waran.
Inaan ka xumaatid.
Ani macnihii qofku waan ishaynaa, qoftii waan ishaynaa. Aniga waxaa laga yaabaa waxaan leeyahay meesha ciyaal Soomaaliya ku dhalanaya, walaalow saan ka daaya.
Family burburaayo, dadkeena badi ma jecla.
Family problem ma fiicna. Run ahaantii aniga markaa 70% waxaan dhihi karaa ragga Soomaaliyeed way wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin inta xunna waxaan leenahay walaalayaalow fiiriya.
Fiiriya.
Ah, raalli ah.
Anaga xanaajinina. Waagi.
Okay, Tahliilo.
Aye.
Nimanka markii naagta ay guursadaan ee guriga tagaan, taleefonka nimanka la orordayo, silent saarayo, guriga marka lasoo galo daminaayo. Maxaan ku dhahaye, tusaale taleefonka irida markuu kasoo galo wuu daaran yahay. Waabacee waxaa leedahay, "Xaaji, intee joogtaa?" "Meeshaasaa joogaa." Guriga markuu imaa taleefonka wuu daminaya, asoo qolkii ku jiro Fadhigaa la soo galaysa Tahliil, taleefonkii wataa.
Caafimaadkaagu ilaalinaya.
Intaa fadhiya waa lasoo fadhiisanaysaa. Taleefonkii uu qabanaya, meel uu saaraya, silent ku xira, wuu daminaya. Maanta labitama ku ordaya. Muxuu qaranaya isleeyahay?
Caafimaadkaagu ilaalina.
Horta Xamdiyey, horta su-aashaas malaa waxaan u malaynaya horta anay ugu dhacday meel kale fog, horta yaa loo aadin. Horta su-aashaas anay ugu dhacday. Horta qof walba horta qofuu jecel yahay, Ilahayna u sahlo.
Aad iyo aad qofku jecel yahay.
Waxaa laga yaabaa horta macnihii dadkan shaqaynayaan ama macnihii ama saxaafada ka shaqeeyo ama qof kale ha ahaado ama qof bulshada magac kule ha noqdo ama qof macnihii asxaab laba ha noqdo.
Si fiican.
Waxaa laga yaabaa gabadhaad jeceshahay in qof adiga macnihii una jacayl naga dhaxayn, mustaqbal naga dhaxayn, waxbana naga dhaxayn, inuu kusoo waco. Matalan ba hadda Farxiyo kale waa qof macnihii marwaa kasoo qaadba, waan isku fiicannahay, waxaa naga dhexeeya walaaltinimo fiican, anigana waan shaqeeyaa, so waxay jeceshahay walaaltinimada iyo wanaagga. Sometimes waa iska kaftami karnaa, su'aalaan dhex mari karnaa.
Aad iyo aad isagaa soo wacee baad soo wici.
Sababtoo ah markii qoftii adiga aad jeclaydeen markii ay aragto Farxiyo oo Farxiyo Cabdalla Muumin oo saddex mar afar mar isoo wacday, waxaa laga yaabaa inayna hubsan Farxiya maxay qabataa, Farxiya maxay tahay, inayna dhihin, ay dhahdo, "Niyo Farxiyadan dhibtay yaa waay?"
Farxiyo.
Maxay tahay afarta mar soo waalanaysa?
Ha.
Ah, waa sax.
Marka run ahaantii way dhacdaa arrimahaas.
Adoo markaa arrinkaa ilaalina, waxaa laga yaabaa silent ka dhigato ama aad damiso.
Ha, anoo Farxiyo ilaalinaya. Qofka markii wax laga ilaaliyo, xataa inuu mobilka wax ku jirin, waxaa laga yaabaa qofka markaad wax ka ilaaliso markaasuba qofka jeclaanayaaba, xataa haddaa istiraadid bal hal mar ma fiicna, laakiin run ahaantii ma fiicna. Labada qof horta oo shukaansanaya waxay ku fiican yihiin ama mustaqbalka iska leh in la is aamino.
In la is aamino, ta kale in waxa la iska eeg eegaa horta ma qurux Passwordkaaga isii iyo Facebookkaaga isii iyo maxaa
Horta ma qurux badna, ha. Maxaa laakiin-
Jaf kalena
Instagramkaaga isii iyo may ma qurux badan. Waxaa qurux badan labada qofood anima i jeceshahaa, soo anna kuma jeclahaa, soo xiriir nagama dhexeeya ama soo isma qabnahaadhe.
haddaan dumar I love you.
Dhegeyso, ha, marka haddaan basaan nahay oo aad i aaminsan tahay, ma ogtahay passwordada la isi siiyaa, Tahliilow ama Xamdi, waxay keenaan kalsooni darro.
Aad iyo aad.
Yani waxaa laga yaabaa qofkan isagoo shalay kugu kalsoonaa hadduu arko dad walaalaha kula soo hadlaayo iyo adduunka dad ba iska jira, qof ku jecelaa jira kaadi aada jeclay.
Maanta waxyaabo kale
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax hadallo kuu soo qoraya iyo hadduu arko inuu moraalkiisii jabiyo qofkii uu ilaa uu niyad jabo isdho allela qofkan saan wax usoo qoraya, waxbaa lala wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo
So waxaa qurux badan marka horeba inaana password iyo filimkaa iyo afaarahooda laga baxo.
Lays aamino,
lays aamino, ha. Mogta shalayba password ma jirin, mogta waxaan hadda dhawey soo baxeen, soo maahan? Dadkii hadda naga horreeyay ma password iyo Facebook sii baa jiray?
May.
Ma jirin.
Laakiin horta dhibaatada ugu badan oo reeraha kala dumisay noqotaa.
Because qofka laga yaabaa, fiiriyaa, laba qof aad isugu kalsoon oo isjecel ama way isqabaan ama xiriir ay leeyihiin, maalinta ugu horeysa ee Facebookyada la isi siiyo social
Social media
best la siiyo.
Waa marka ugu horeeya Musiibada ahaa.
Family problem.
Zaaid.
Waxaa laga yaabaa wax badan oo qarsoonaa inay markaa banaanka soo baxaan, because boqolaal aad iska kaa jecel, boqolaalba aada ogeyn baa ku raba.
Inay Aad iyo aad. Dadaa shaqa inaga dhexaysaa, dadaa
Qof baa waxaa laga yaabaa inuu ku jeedaaliyey, wax kuusoo bandhigtay, laakiin adiga aadan ka aqbalin oo adi aad leedahay qof intaadan dhihin. Marka qof baaba xiriir igala dhexeeya, qofkaagii baaba arkayba ka sheekee.
Mayo, markaas waa marka waa lagu kala tago waay.
Ha lagu kala tago. Marka waxaa ila qurux badan Facebook iyo socialka faraha laga qaado.
Ani waxaan codsan lahaa, wallahi aniga horta run ahaantii ra'yigeyga waxaan codsan lahaa wuxuu reerku ku dhismaayo, maadaama qoysaska Soomaaliyeed
Sheekada passwordada midaan ku keenaan kaa dhexgalo.
Haye.
Waxaa la yidhi naag u dhalatay wadanka Maraykanka Ayaa waxaa la yidhi qaliin bay gasho saacado badan qaatay.
Waa gartay.
Waxay isku soo ekaysiisaa la yidhi wejiga ninkeeda si marka uu maqan yahay ay passwordka u furato.
Waa gartay.
Bal fiir, wejigay qaliin u gashay, iyadii ninkeeda hadda lama kala yaqaano.
Waa gartay.
Aaday isugu ekaadeen, waxay noqdeen laba qof oo isla dhalato mataana camal. Sababta ay qaliinkaa u gasho waxaa waayaa la dhahay markuu maqan yahay inay mobilkiisa furan karto smartiga ah ee saa u furan karto.
Intaa bes.
Intaa bes.
Iyadoo weydiin karta oo dhigi karta passwordka isii.
Maxaaba kuu weydiiyaa, adna maalmo baa u bedelataa, haddana waa macnaha wejigu ku samaysan yahay telefoonadan oo kale iyo si ay u furato. Waxaa dhahay qaliinay soo gashay, iyadii ninka hadda waa isku weji, waa isku wada weji.
Wallahi arrintaas war Farxiya, hadda maxaa la sameyn Oo Maxaa Arrintaas maxaa, Farxiya, loogu hortegi karaa in magaranaysaa qoysas badan oo Soomaaliyeed ay ku dumaan in password la isweydiiyo arrintaas maxaa?
Maxaa xala marka? Gabagabadii maxaan sameynaa? Ma rabno inaan sii dheeraano. Hal xalay qabtaa.
Haye.
Halka xal ay leedahay waxaa waaye passwordro yaana la isweydiinin. Facebook ma haysataa? Adigu hayso. Ani ma haystaa? Anigu aan haysto. Maalinkaa wax qalada igu aragto igu qabso oo waxay tirahdaa qaladkaa iyo qaladkaa baan Facebookkaaga ku arkay, adeer, mana iyo anficin aniga. Mogtahay?
Aan joojino arrintaas.
Aan joojino. Laakiin passwordada isii iyo phonekayga passwordkiisa ogow iyo waxaas wax qurux badan ma aha.
Laakiin Farxiya, marka ugu horeysa dadka
Iyo maxaa la yidhahdaa, hadday jeceshaa Facebook soo dhig.
Ah,
Cabdi.
In la isku faano waa qabaani.
May.
In la isku faano.
Maya, in la isku faano way fiican tahay.
Xaaskiisa ku faano.
May, way May, way fiican tahay.
Naagtana ninkeeda ku faano.
Horta sax waaye, horta sax waaye, Farxiya.
Laakiin qof baa xiriir samaysta, wuxuu ku leeyahay si aan u hubiyo inay jeceshahay Facebook soo dhig.
May, maya, Xariir maya. Ani xariir maya.
Atooryaal kale qadkay ka baxayaan.
Ah, Farxiya, wax badan la socda. Ya, dad badan oo ruuxda ku salaam.
Meesha waa la is ogyahay.
Dad badan ma arkino yaa atooryaal badan waa tegayaan ama Tahliil Tahliil ama waxaa dhahay soo dhig oo kale, mogtahay?
Farxiyaa digtoonaa.
Kasoo qaad qofka waa soo dhigtayba.
Haye. Adoo qofku qancinaysid, adoo qofku qancinaysid.
Atirshayaal badan waa Qofku qancinaysid.
Okay, Farxiyo.
Mogtahay, noloshiina haddaa maanta ani aan isqabno Sug hal mar.
Farxiyo, aan su'aal weydiiyo.
Haddaan isqabno, of course waa inaad ku faantaa qofkaaga.
Aad iyo aad, laakiin
Waa ina, laakiin xiriir hadduu yahay meel u gaaraya ma ogid, day naga daaye.
Maya, mustaqbal hadduu yahay, laakiin mustaqbal hadduu yahay.
Mustaqbal hadduu yahay waa okay.
Oo awlaad la isku dhalaayo meeshii, maasha Allah.
Oo lisqabo soo maahan dee.
Ha, ha.
Dee markaa qofkaaga waa inaad ku faantaa, hal ma ahee 15 jeer baad soo dhigaysaa.
Haye.
Farxiyo mid.
Dhammaan asxaabteeda waa aad iyo aad baa umahadsantihiin, walaalahayga qaaliga ah. Fadlan waxaan ku codsanaynaa asxaabta ku xiran wixii jawaabay iyo su-aalaha aad u baahan tihiin hoos noogu reeba. Hay commentiga iyo like iyo share iyo subscribe.
Subscribe.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalahayna, waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidoo kale adiga, bye bye.